Maanta magaalada Boorama si rasmiya looga daafuray bandhiga buugaagta Boorama oo markii labaad oo xidhiidha la qabtay, iyadoo munaasabadani ku lamaaday dhagaxdhigga maktabadda wax akhriska iyo maktabadda dhaqanka, islamarkaasina ay barnaamijkaasi ay soo agaasimeen hay-adda Xigma. Xafladda daafurka oo ka qabsatay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa munaasabadaasi waxaa kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, ergooyin ka socday gobolada dalka iyo sidoo kale Turkiga, Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaana halkaasi uga horeyntii ka hadlay Muuse Maxamed Diiriye oo ah guddoomiyaha hay-adda Xigma Foundation ayaa ka warbixiyey bandhiga ay soo agaasimeen.
Waxaa sharaf noo ah in maanta halkan aynu ku daahfurno markii labaad oo sanadkii koowaad uu ahaa sanadkii 2019, maantana ay tahay 2020, bandhigga buugaagta Boorama inuu halkan ka furmo. Waxaanu aada u jeclayn inuu noqdo 3 maalmood ilaa 5 maalmood baan qorshaynay, laakiin xanuunadii dunida ka dhacay awgeed buu dib ugu dhacay. Si uunan u kala gu'in ugana faa'iidaysanno munaasabad weyn, sidaad miidiyahaba ku aragteen, ayaa waxaanu ugu talagalnay in aanu dhagax dhigno maktabad iyo madxaf ay yeelato magaalada Boorama. Munaasabaddii bandhigga buugaagta waxaanu xooggeedii u bedelnay inaan ka dhigno dhagax dhig uu noqdo hal maalin uu noqdo. Barnaamijka bandhigga buugaagta ee Boorama, Xikmo waxaa ka go'an inaan joogtayno haddii Ilaahay idhaahdo. Waa madal aanu ugu talagalnay inay mar walba ay noqoto meel lagaga hadlo xaaladaha taagan, lagu dhiirigeliyo dhallinyarada.
Doctor Maxamed Jaamac Madar oo agaasimaha xarunta Xigma ee cilmi baadhista iyo tababarada ayaa isagna dhankiisa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabka uu barnaamijkaasi u dhacayo.
Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa panels discussions iyo, ma garanaysaa, aqoon isweydaarsi ay dad kala duwani kasoo qeybgeli doonaan. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waan taranay. Platforms badan ayaan samaynay. Haddii la idhaahdo xaruntan aan doonayno marka, haddii la idhaahdo inaynu samayno xarun, maaha ay Xigmo u gaara ama, ma garanaysaa, institution uu gaar u leeyahay. Waa community facility baan ugu talagalnay in dadka dhalinyarada iyo ummadeennaba wax lagaga bedelo.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi hadalka iska daba qaatay xogeyaha guud ee xisbiga Wadani, gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, gudoomiyaha dalada Sooyo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maamulka gobolka ka degmada, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhammaantood bogaadiyey bandhigaasi.
Insha Allah, ka wasaarad ahaan waanu soo dhoweyneynaa in la dhiso markaa library-ga. Anigoo in wasaaradda waxbarashada laftigeegu waxay ballan qaado dhagax dhigtay public library, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay macal museum iyo public library weeyaan. Annaga wayna kabaysaa inaan library-ga iyo book fair-ka lagu soo bandhigayo waxyaabo badan.
Xikma Foundation oo sida muuqata runtii dadaal badan ku bixisay inay hawshan qaban lahayd, insha Allahu sanadkii labaadna ay tahay ee ay si joogtaa u qabtaan. Waxa runtii aan ku faraxsanahay in dhallinyar badan oo ku nool gobolkan Awdal ay ka faa'iidaysan doonaan xaruntan ama library-gan maanta la dhagax dhigayo.
Waxaan runtii aada iyo aada u hambalyeynayaa Alxikma, Xikma Foundation iyo aasaasiyaasheeda iyo dadka ka shaqaynayaba. Waxaan aada iyo aada ugu farxay hadalkii Muuse halkan uu ka yidhi ee ah waxaa lagu gorfayn doonaa mushkiladaha xaaliga ah ee haddayna haysta, wixii laga gaadhi karo banalada, haddii Ilaahay yidhaahda, insha Allah iman doona. Xarumaha noocan oo kale waa meelaha ummadaha laga dhiso.
Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo 2020 marti sharafta deegaanka ka imaatay inaan hogaaminayo. Waxaan rajaynayaa munaasabado waaweyn oo deegaankayga ka dhici doonaa jira in dhalinyaro tiro badan oo aada u tiro badan oo Deegaanadan Boorame iyo Hargeysa iyo gobollada Soomaaliya oo dhanba ka soo jeeda in lagu casuumi doono gudaha si isdhexgalku intaan uga bato.
Maxaan leenahay, aad baan usoo dhaweynaa fikraddan book fairkan ha sii jiro. Insha Allah sanadaha dambena inaan Jabuuti naga casuumno oo Jabuutina iskula kulanno, xaggaana ka sii wadno howlaha doolera.
Meelaha caynkan oo kale ee laynoo dhisayaa ee sawiradooda aynu hareeraha ka arkayna iyo gaar ahaan bandhigyada noocan oo kale oo ay hormood maanta ka tahay bandhigga Boorame, waa mikrofon uu qabsan karo qof kasta oo ummadda ku dhex jira, una sheegi karo wuxuu doonayo ama waxay doonayso.
Marka waxaynu u baahan nahay inaynu bandhigyada noocan oo kale ahay inay noqdaan meelaha aynu ka unkayno ee aynu ka aasaasayno inaynu aqoonteenna deegaamayno oo aynu af Soomaaligeenna muxuu ahaa iyo dhaqankeenna si fiican ugu lafagurno.
Anu waxaan ku hadlayaa afka hooyooyinka gobolka. Waxaan ku boorinayaa aqoonyahanka iyo dhallinyaradaba inay badiyaan barnaamijyada noocana, siiba dhallinyaradu si ay uga faa'iidaystaan.
Xikma Foundation howlahan ay noo wado iyo waxaan ay noo soo samaysay aad baan ugu mahadnaqay.
Oo ay xafladdan khusaysaa cidda keentay fikirkan fayow ee ina kulmisay oo salka ku haysa dhaqankeennii wanaagsanaa iyo ilbaxnimada iyo tadawurka la samaynayo inaynu la jaan qaadno.
Warniba akhrinta ha la badiyo, akhrista ha la badiyo, oo in wax la akhriyo waa muhim. Akhristu maskaxda kordhisaa, akhristu waxay ka dhigtaa dhalinta positive.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa waxay yidhaahdeen.
Kaloo badanna way jirtaa, taana waxaan odhan lahaa aynu dad badan baan inagoo joogna oo aqoon lahaa oo cilmi lahaa oo taariikh lahaabaa dhintay. Dadkaan aynu ka duubno, aynu qoraalkaana kaydino. Dee kolley waan inaan dheeray waan ugu talagalay oo qof kastaba markiisi ugu hadlay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, diyaar baan nahay inaynu arrintaa aynu joogtayno. Akhriskuna ha noqdo akhris nolosheenna wax ka bedelaya, akhris noloshaada wax ka bedelaya, shaqadaada hagaajinaya, cilmigaaga cilmi ku daraya, ummaddana isbeddel ku keenaya.
Sharaf weyn bay tahay inaan maanta aan u soo kallooho oo aan ka soo qayb gaalo bandhigga bugaagta ee Boorama qaybtiisii labaad. Ummaddu waxaynu nahay layna yidhi aayaddeedii koowaad manhajkeedii uu yahay iqra. Marka magaceenu waa maxay? Waa ummatu iqra. Marka ummaddaas haddaynu halkaa xoojinana waajibkeennii baynu fulinaynaa, haddii aynu halkaa ka seexanana dee aayaddii koowaadba haddaynu dayacno dee meel aynu soconnaa ma jirto. Waxaan leeyahay muasasat Alxikma hawshaa iyaduna ku howlan, Ilaahay idin barakeeyo, ha idin wado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qaabka uu noqon doono dhismaha xarunta librariga. Maxamed Xasan Ismaashad Bero.